Caawa at least waxaynu haysanaa afar cutub oo dastuurka ka mid ah oo dhammaystiran oo qabyadii laga saaray. Marka guul weeye aada u weyn, waa bilow. 15 cutub, 11 baa idin dhiman. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad inta kalena aad si dhib yar uga saari doontaan, qabyada aad uga saari doontaan. Waxaana rajaynayaa inay inta dambe ay sii dhib yaraan doonto, maadaama markaan lala qabsaday doodii adkayd ee dastuurka, shacabkuna ay la qabsadeen, idinkuna aad si fiican isugu tababarateen, uga doodeen, marka dambena aad conclusion aada uga samayseen. Waxaan halkan sidoo kale runtii aad iyo aad uga ammaanaya ugana mahad celinayaa labada guddi ee guddiga la socodka baarlamaanka OC loo yaqaano iyo guddiga farsamada ee ICRIC loo yaqaano ee constitutionkeenna qora, oo aan ayagana leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii ballaarnayd ee aadka u cuslayd ee ay qabteen. Xildhibaanada sharafta leh oo aad ogeydeen inay in 40 beri ka badan ka doodayeen ayaa minutes ay ka qoreen, oo qof kastaayba wixii uu yidhi oo dhan ayay qoreen. Marka boqolaal page ayay ka diyaariyeen, iyaga oo qof walba wuxuu uu yidhi si cad u qorayey, taasoo markii dambe keentay in ay dee ay ku soo gebagabowdo meesha loo badan yahay, baarlamaanku u badan yahay, inay hawsha ku dhammaato. Marka guddigeenaas, labadaas guddina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad sugteen in aan haddaan nahay dowladda Soomaaliya aan haysanno dad awood u leh in ay qabtaan shaqooyinka muhiimka ah, oo aynaan u baahnayn in dastuurkeenna bannaanka lala aado iyo in dowlado kale sameeyaan iyo in lacago kale loo raadiyo iyo inay ummad kale ka shaqayso. Midna umaynaan u baahnayn oo innaga aan ku filannahay. Dhowr iyo toban sano oo iyo lacago badan oo ku baxay, waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn ee loo baahnaa keliya commitment oo dadka Soomaaliyeed go'aankaas ay gaaraan, ayagu ay samaystaan. Inta hadda samaystay ee waxaasoo dhan ka shaqaysay waa Soomaali, awalna waa joogeen, weliba qaarkood way ka shaqayn jireen, way un joogeen, saan bay u joogeen, diyaar bayna ahaayeen inay mar walba ka shaqeeyaan. Laakiin waxa uun hortaagnaa waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo aan dhicin. Taasaa keentay in oo la waayey, go'aan siyaasadeed oo la waayey ayaa keentay in uu dastuurkeenu dhaqaaqi waayo. Waxaa keentay faragelin dhinacyo badan ay gacmaha kula jireen. Waxaa keentay dastuurkeennu inuu project iyo mashruuc inuu isu bedelo ayaa keentay, oo uu ahaa markii hore, ayaa keentay inay dadkaas awooddooda iyo kartidooda iyo aqoontooda in ay ku shaqayn waayeen oy muuqan weydo. Taas ayaa keentay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu waxyaabaha kalena aynu iskaga filannahay haddaan Soomaali nahay, oo aynaan cid kale u baahnayn. Cid aan u baahannahay ma leh, innagaa dhammaysan karna, innagaa awoodu leh, innagaana kartideeda leh. Marka go'aanu baynu u baahannahay iyo ku dhiirasho, tiina Ilaahay idankiis waan haysanaa. Madaxweynahan u mahad celinayaa runtii oo nagu hogaamiya ku dhiirashadaas iyo ku dhacaas, oo muhiim ay tahay qof kastaayba oo mas-uul ah laga rabo inuu mararka qaarkood waxyaaba dacar ka qadhaadh inuu leefo oo liqo si uu ummaddiisa uga gudbiyo serkal ay ku wareegaysay iyo dabar ku xidhnaa si uu uga furo. Marka Ilaahay baynu kaashanaynaa, waan isku duubnaanaynaa, intaynoo dhimanna waan dhammaystiranaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Intaas kadib, baarlamaankan dee waxaad ogtihiin runtii, anigu waan soo wada joognay, waa baarlamaankii 11aad, kii 10aad, kii sagaalaad, kii waa sii shaqaynayeen, waa sii jireen. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati buu ka yahay, dhammaanteenna markhaati baan ka nahay. Mar walbana waan sheegaa, baarlamaanka maanta jooga wuxuu beddelay oo uu kor u qaaday runtii sumcaddii baarlamaanka Soomaaliyeed.
Ayuu kor u qaaday bulshada dhexdeeda. Marka waa baarlamaan ay dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahannahay soo galeen, odayaal badan oo aqoon-yahannahay soo galeen, dad runtii dalkan u danaynayaay ay soo galeen. Waa baarlamaanoo dee aaraadu way iskhilaafaysaa. 329 qof meel ay isugu timid, waad garanaysaan, interestigu waa kala beddelan yahay, aaraadu way kala beddelan tahay, laakiin waxay ku guulaysteen waxyaabo baarlamaanadii hore ay ku guulaysan waayeen oo intaasoo sano Biden la pending gareeyey ayay ku guulaysteen. Waxay ku guulaysteen inay hal marmariyaan in ka badan 11 sharci oo qaarkood loo caalwaayey oo cid marisa la waayey oo wax la sameeye la waayey, oo hay'ado dawli ah oo shaqayn jiray ay sharcilaan ku shaqayn jireen, oo ay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugiddu ka mid tahay, oo ay ahayd hay'ad aan ku dhisnayn sharci, aan ku dhisnayn, laakiin iska shaqaynaysa, gacmaheedu furaayeen, wax kasta iska samayn kartay. Laakiin maanta waa hay'ad ku dhisan sharci, waa hay'ad ku dhisan, maxaan ku dhahaa, tub loo jeexay mari karta oo aan gacmaheedu furnayn oo waxa rabta aan samayn karin. Marka baarlamaankan anigu runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ka mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirigelin iyo ammaan iyo waxay qabteen oo la sheego oo aan la qarin. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Tub cusub baad u jeexdeen Soomaaliya. Waxaanan runtii jeclahay inaan idhaahdo mar kale waad mahadsantihiin, halkaas ha laga sii wado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xukuumadda oo runtii ayaguna la mid ah oo habeen iyo maalin u soo jeeday ayaguna inay ka shaqeeyaan, soo diyaariyaan si ay baarlamaanka u hor keenaan waxyaabahaasoo dhan, si ay baarlamaankuna ay u mariyaan. Intaa kadib anigu waxaan rabaa dhowr fariimood oo yaryarun inaan halkan ka diro. Marka koowaad, maalmo waxaan ku jirnaa fadli badan. Marka guud ahaan qof kasta oo muslima waxaa la gudboon inuu maalmahan ka faa'iidaysto, ducada Ilaahay badiyo, cibaadada badiyo, isku dayo inuu leylat alqadriga in uu daydayo, in aad iyo aad ijtihaad loo sameeyo, qur'aanka la akhriyo, la iscafiyo, la isbooqdo, la isjeclaado, naca iyo xumaanta iyo karaahiyada dadka ku dhex jirta ay baxaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa arrin in laysu naxariisto. Ciiddiibaa yaa soo dhow, masaakiinta la ciidsiiyo, qof kastaayba wixii uu baxsan karo baxsado, fursad waaye. Marka fursadda in laga faa'iidaysto oo isku xidhka bulshada iyo isu soo jiidkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo isu naxariisashadeeda in la badiyo ayaan soo jeedinayaa. Qof kastoo innagaana aan yarayno, haddii aynu habeenkii aad ugu soo jeedi jiray doodihii siyaasadda iyo sheekaysigii iyo hawlihii, dhowrkan habeen qof waliba inuu qol isku soo yar xidho oo uu si fiican u cibaadaysto oo la tahajudo oo la salaado oo Ilaahay aada loogu dhowaado, taas waa soo jeedinaya. Qodobka labaadaan soo jeedinaya waxaa weeye, walaalayaal, guud ahaan dadka Soomaaliyeed soo jeedinayo, ma joogno xilli iskhilaaf, ma joogno, ma joogno xilli kala tag, ma joogno, ma joogno xilli la iskaraahiyeysto, ma joogno. Waxaan joognaa xilligii la bislaan lahaa, xilligii dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan ay isugu bogaadin lahaayeen, waxa wanaagsan ay iskula qaban lahaayeen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxa wanaagsan xilligii laysla qaban lahaa baan joognaa. Waxaan u malaynayaa da lagu qaangaaro mushkiladda Soomaaliya, da la qaangaaro wayna dhex fadhiday mushkiladdaas. Waxaa loo baahan yahay inaan qaangaarno. Muddo wakhti badan baa inaga tegey, in ka badan afartameeyo sano ku dhow baa inaga tagtay, oo ay ummadihii tegey afartameeyadaas sano ayay adduunku hormaray, oo dhaqaalaha adduunku hormaray, oo tiknolojiyadda adduunku hormartay, oo adduunku isu furmay, oo adduunku wax bartay. Innaguna soddon dhowr iyo soddon sano, afartameeyo ku dhow ayaynu isku meeraysanaynay oo aan inagu iska soo horjeednay, oon marna isdilaynay, marna iskhilaafaynay, marba meel guuraynay, oon isku mashquulsanayn. Wakhti badan ma haysana. Marka Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana, marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalami ah la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, aan ka waantowno. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliga haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaali leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad, oo hal diin leh, oo hal midab leh, oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daad ku maansheeyo, cadaabka Ilaahay ku soo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan, horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalaya aan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireen oo way dhaqaaqi jireen. Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen. Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem. Innagii oo bateeniina hayso ayaan haddana toobad keeni la'nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka toobad keenno wixii hore o dhan ayaynu u baahan nahay. Madaxdeenna kala duwanna waxaa la rabaa inay taas qaataan. Marka dunidu way inaga tagtaye, meeshan fadhin maynee, waan guuraynaa, waxaanu ku guuraynaa innagoo mid ah. Waxaan ku dari lahaa intaas: muddadaan soo jirnay 4.5 baan ku soo jirnay. Qabiilkaa xoog badnaa, anigaa eridaa xoog badnayd, ninka qoriga haystaa xoog badnaa, waadog nin tooxsigaa xoog badnaa. Taasi marka ma aha inay dhaqan inoo noqoto, ma aha. Waxaan soo gaadhnay xilligii hay'adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asagaa isa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ahi ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabiraan. Finally waxaa la keenayaa hay'adihii iska lahaa oo ah hay'adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofki da'di dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh.
Dee kuwa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaan dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionki? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee see u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay, asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda, in loo daayo kuwa nabad sugidda, in loo daayo wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. Oo haddii qof la soo qabto oo baaritaankii ku socoto, ayna 20 xildhibaan meesha tegin ee loo daayay ayaga oo la yidhaahdo baaritaankiina ka dhammaysta, laakiin sharciga ha la waafajiyo. Qofka yuusan meel cidlaa la iskaga haynin lama ogola, laakiin wixii sharci ah, xuduudda sharciga asagoo la ilaalinaya iyo dastuurka, shaqadooda in loo daayaa la rabaa. Xukuumadda shaqadooda in loo daayaa la rabaa, wasaaradda in loo daayaa la rabaa. Yacni inaan is-iimaansanno oo aan hay-adaheenna aan rumayno oo aan dhahno sidan wax noogu wadaan u baahannahay. Baarlamaankaana saldhig u ah oo hooyo u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan horeyna waan u sheegay, war dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno. Laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo. Awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno. Imow, baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanka haddaad ka mid tahay imow. Weligiis baarlamaan majority iyo minority walahaan jira, soo maaha? Majority, minority, wax dhiba male. Haddii lagaa bato waa gacantaada taago, hebel yaa diiday, adigu taada dheer taago, diid, dood, sidii haddaba loo doodaya sharafta lahayd. Waad ogtihiin, dad badan baa diidanaa, dad badan baa dooday, dad badan baa yani wuxuuna waa intaasun in marka ugu dambaysa aan ku heshiino, aan doodno, laakiin ugu dambaysta aynu qawaacid luc baan leenahay. Dee si aynu belayga ama si aan shaxda u dheelno ayaa jirtee, haddaan kaa badiyo waa inaad raacdaa, waa inaad aqbashaa at least. Marka inaynu xataa qawaacidda dimuqraadiyadda inaan ogolnahay waaye oo aan ku ciyaari karno. Laakiin dee ninkii laga sheekeyn jiray ee ninkii madaxda ahaa ee jeclaa inuu bahashan jarada la yidhaahdo ama ciyaartaas laadhuuga iska dheh inuu ciyaaro oo u yeeranaya dadka, haddana qasab ay tahay in uu asagu badiyo. Haddii uu badi waayo qofka wuu xirayaa. Marka ila ciyaar waad ku qasban tahay, ii imow. Markaad ila ciyaartana waa inaan anugu badiyaa kolleyba. Marka noocaas oo kale ma aha, dimuqraadiyaddu ma ogola. Dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay in la tartamo, la doodo, deedna marka dambe wax la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo oo gacantaas ayaa lagu kala tegaya. Marka intaasaan dadka ugu yeerayaa oo aan leeyahay. Ugu dambaystii, intaanan ka tegin meeshaan, runtii waxaa mudan inaan ammaano hay-adaheenna amniga oo geesiyaasha ah oo suurto geliyey inaan sidan nabadda ah, xasiloonida ah, deganaanshaha ah inaan ku wada afurno meel kastoo caasimaddan Ay maanta la joogo qof walaa imanaya sidaasoo kale isagoo nabada oo degan inuu gurigiisa ugu afuroon cabsanayn. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa geesiyaal runtii mudan in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Aad bayna u mahadsan yihiin, iyadoo aan ognahay runtii duruufaha weli haysta iyo nooca ay ku shaqaynayaan, oo xaqiiqo ay tahay in badan oo ka mid ahay oo magaaladan caawa aan ku fadhino oo saacaddan aynu meeshan aynu inagu ku afurayno, ayagu taagan oo jidka taagan oo waxaa weeye wax ilaalinaya, oo in badan oo ka mid ahay inaysan mushaar qaadan. Waa ognahay in badan oo ka mid ah, tiro badan oo ka mid ahay mushaar ma qaataan. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa kuwa sufuufta hore ka dagaalamaya ee cadowga ee maalin walba duruusta u dhigaya, ee gobollada fogfog ka dagaalamaya, ee waxaa weeye habeen iyo maalin taagan ee dabkaa ku dhex jira ee dalka difaacayana. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo.